Saabiriin Saylaan xaaladeedii waxaa ka soo kordhay, sida la sheegayo, in labadii qoys warqad wadajira ay soo saareen og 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 la socodsiin. Ujeeddo ay tahay in gabadhii Hodan ahayd oo dishay Saabiriin ilmo yar bay nuujinaysay, in muddo shareeco inta ma garanaysayay loogu talagalay ilmaha inuu hooyadu ay nuujiso oo 2da sano ah in loo kaadiyo Hodan Diiriye oo aan la dilin. Muuqaalkan aad arkaysaan oo wiil Soomaaliyeed uu ku wado gaariga curyaamada lagu kaxeeyo, dariiq bay marayaan, mobayl iyo wax yar bay sidataa. Sida aad arkaysaan cag buu saarayaa wiilkaasi, mid baa la socda, dharbaaxuu ugu jiidaya waana ka qaadaya. Bismillaah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan ummadda Soomaaliyeed, idin ahaantiinba sikin kasta iyo saacad kasta idiin tahay. Saliga nebiga suubanaheena sala allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina waqti salaa hadday idin tahay soo tukada, kadibna isu keenkeena. Saabiriin Saylaan xaaladeedii waxaa ka soo kordhay, sida la sheegayo, in labadii qoys warqad wadajira ay soo saareen og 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 la socodsiin. Ujeeddo ay tahay in gabadhii Hodan ahayd oo dishay Saabiriin ilmo yar bay nuujinaysay, in muddo shareeco inta ma garanaysayay loogu talagalay ilmaha inuu hooyadu ay nuujiso oo 2da sano ah in loo kaadiyo Hodan Diiriye oo aan la dilin. Taasi waa taas. Muuqaal kale oo yaab leh baa soo baxay iyo meesha ay marayso maanta Soomaalidu. Maanta rajada keliya oo la sugi karaa waa maxay? Saabiriin cadaalad ha hesho, Sihaam Boosaaso cadaalad ha hesho, Sihaam Siciid ha hesho cadaalad baa laga hadlayay. Meeshaanna waa la marayaa gabar miskiinada oo curyaan ah oo naafo ah oo wiil yari wado yaa la qabanayaa, cag baa lagu qabanayaa sidaad arkaysaan, kadibna waa loogu jiidayaa dharbaaxo arxan darra ah. Cajaa'ib, talow Soomaali xaggee bay ku socotaa? Marka koowaad waxaan ku bilaabaynaa warqaddan oo ah warqad dhalinyaradu hadda ay wareejinayso social media. Warqaddan waxaa lagu magacaabay ujeeddo heshiis labada beelood, ma garanaysayay, waxayna khusaysaa barnaamijkii Hodan iyo Saabiriin. Waa beesha Nuux Jibraahiil iyo beesha reer Mahad, dabcan ehelada marxuumad Saabiriin Saylaan Cabdulle Wees waa meesha ku qoran. Okay, warqadan ujeedadeedu waxay tahay, sida nuxurka ku qoran baa waxay tahay in la ogeysiinayo dowladda inay heshiiyeen labada beelood, maadaama qofta la yidhahdo Hodan ay iyadu tahay hooyo hadda ilma nuujinaysa, waa gabadhii gacan kudhiiglaha ahayd, maadaama ay tahay gabar hadda saacaddan ama waktigan nuujinaysa oo hooyo ilma nuujinaysa, maadaama ay tahay in loo kaadiyo sida saxda ah ilaa iyo inta ilmaha sida saxda la yaqaan dee 2 sano baa ilmaha hooyadu nuujisaa. Marka labadaas sano inaan la toogana loo kaadiyo, kadibna la toogto. Labada beeloodna heshiis uu dhex maray uu yahay in qof allaale iyo qofkii labadaa reer ay iska dilaan inuu dul toogashaa yahay. Warqadan soo baxday dabcan haddii barnaamijkani uu dhab yahay, waxaad u malaysaa in loogu danaynayo ilmaha yarka ah, laakiin jiritaanka warqadan laftigeeda baa shaki ku jira. Warqadan inay warqad jira tahay iyo inay tahay warqad gacan ku samaysa, iyada laftigeeda baa muran ka jira. Ilaa iyo hadda ilaa aan ku kalsoonaan karno oo warqadan caddaynaya inay si saxa uga soo baxday labadaas reer oo arrintaas ka dhex dhacday ma jirto, haddii laga reebo arrintan baraha bulshada lagu hayo iyo soo gudbinta dhalinyaradan iyo dadkan ee wadwada oo social media aadka u wareejinaya. Caddayn dhaba uma hayno, laakiin hadday warqadaasi jirto.
Waxaan aaminsanahay inay ku xigi doonto in la yidhaahdo diyaha laga qaato, inay ku xigi adu waxyaabada kalaa sii dabayaal. Laakiin talo waxaan isweydiinayaa, Hodan haddii la cafiyo, Hodan qoftii la arkay sida ay u gashay gabadhaa yartaa u gelaysay la arkay arxan la'aanta ah, gabdho kale oo Soomaaliyeed jaaniska hadday ku hesho ma badbaadin doontaa haddiiba la cafiyo oo mag iyo wax la kala qaato? Waxaan kaloo isweydiiyey, haddii tolow ay macquul noqoto oo dhacdo in la cafiyo, ilmaheeda ma badbaadin doontaa? Odaga horta hadday jaanis ku hesho anuu ma aaminsan inay cafinayso. Odagu waa indho hore, isagu waa socodsiinaysaa. Laakiin ciyaalkeeda, sababtoo ah waxay Soomaalidu ku maahmaahdaa gacantii qaadqaad barataa kumidkeeda dhaqdhaqaaqa. Qoftan marka lama oran karo qof muslina oo qaldamay weeye iyo qaabka ay u dhaqantay marka la eego. Laakiin haddiiba xataa labada beelood ay nooca u heshiiyaan oo ay dhab noqoto, waa qodobka kale oo aan la yaabanahay, qoladii gruubka ahayd oo waxaan ka dambeysay, kuwii wax loo diraayey barnaamijkii dabada dheeraa, macquul ma tahay in ay gabadhaasi xataa xabsiga, waa weliba heshiiska ka mid tahay in xabsiga loo dhex daayo. Warqadda waxaa ku qoran in loo daayo labadaas sano ay xabsiga dhexdiisa ku nuujiso, kadibna la toogto. Xabsiga dhexdiisa inay ku daynayaan ma idinla tahay? Sababtoo asir badan baa fashilmaysa, wax badan baa fashilmaysa. Mise dadka maamulka qaar ka mida baa waxaan wax ka og oo silsiladani meelo badan bay ku xiran tahay, maadaama la arkayo falal dembiyeedyo kale oo ka dhacaya Puntland dhexdeeda, sida Boosaaso oo kale, oo dhacdadii boolisku ku lug leeyihiin oo ay inkirayaan oo ay leeyihiin waxaasi qofkaasi caadi buu dhintay, iyadoo haddana la arko nooca uu dhintay. Marka waxaan maadaama boolisku xataa ay ku lug ma dhici kartaa gacmo shisheeye oo kale inay ku jiraan? Haddaynu intaa uga gudubno marka warqadan run ahaanshaheeda iyo beenteeda marxaladeedu way soo bixi doontaa. Haddaynu intaa uga gudubno muuqaalkan kale, yaa buu leeyahay wiilkan, ninkan dhallinyarada ah, qalbi adayga ku jira, gabar curyaan ah, gabar naafa ah oo gaari gacan lagu wado buu cag saaraya oo dharbaaxaya. Arxan darro. Waxaa la yaab ila leh muuqaalkan yaa ka duubay, sababtoo ah muuqaalka markaan saa u fiiriyey, muuqaalkan CC camera ma duubin, waa muuqaal loo duubay si caadi ah. Qaabka arxandarrada ah, warmanin baa wuxuu dharbaaxaya gabar baan u malaynaya maanta dhane, ma aqaan, kolba uun waa qof naafo ah oo ma garanaysaaye uu dharbaaxaya. Marka muuqaalkan waa muuqaal uu dabcan wax kaga qaadanayo, mobile buu ka qaadayaa, mise waa intii yarayd uu soo tuugsaday buu ka qaadayaa, mise amase waxa weeye waa mobile wuxuu ka qaadayaa. Waa caddahay, mobile weyn buu sitaa, mobileku ka qaadaya. Dhinac markaan ka eegay, waxani ma noqon kartaa wax laisla ogyahay? Xataa haddii ay dhacdo wax laysla ogyahay, dharbaaxadaasoo kale oo maaragtay latiigsiga ah, u malayn maayo inay tahay wax laysla ogyahay. Dharbaaxada uu ku dhufanayo bal u fiirso, waa dharbaaxo macnaha gaarsiis weeye. Ma aha marka tanoo kale wax laysla ogyahay, matalaad maaha. Laakiin kaamarada kaka duubaya CC camera maaha, black and white bay ka dhigi lahayd. Tan waa kaamaro si cad looga duubay. Isaga miyaa yidhi iga duuba? Ma views buu ku raadsanaya? Ilaa dadkii waa waasheen Soomaalida ah, views baa madaxa ka galay, caanbax baa madaxa, wuxuun bay raadinayaan. Marka qaabkan oo kale inay tahay, daraad waxaynu aragnay adugu asbuucii hore wiil yar oo Soomaaliya oo kuwii baabuurta isu dhigi jiray ee Xamar iyo meelahaas lagu arki jiray, wixii waa gudubtay.
Nairobi iyo ma garanaysaa adigu waddamada Afrikaanka ah oo dhanba haddii laysku daro, waxaa ka jirta dareewalka oo kale haddii uu qof jiiro waa inuu nafta ka qaadaa, waa inuu dib ugu soo noqdaa, reefis oo jiirsiiyaa, ma garanaysaa, waa inuu ku celceliyaa si nafta uga baxdo. Kadib markaa qofka diyadiisu xabsi yar buu gelayaa, diyadiisa xataa Etoobiya kale odayaasha ka heshiiya, xoogaa diyaa in yaroo xabsiya dhag, kadibna waa lasii daayaa. Sheeko noocaasa. Laakiin waa haddii uu dhinto. Laakiin hadduu nool yahay, noloshiisa inta ka dhiman qofkaasi kaa hari maayo, waa ku daba taagnaanaya. Maalin walba wuxuu kusoo istaajinayaa maxkamad buu ku haynaya, meeshii laga qabta waa waagii buu leeyahay. Marka waagii hore dhibaatadaasaa jiri jirtay, waxaana lagu xallin jiray oo xalku ahaa dareewalladu inay qofku jiiro reefis inta ugu soo baxo madaxa ka maro. Dhulkii noocaas ahaa ciyaalkii Soomaalidaa tegey waa aragteen, yar bas inta weliba sii jeestay oo laami ku xaragoonay buu sii jeestay, qab madaxu kaga dhacay, iyadoo la leeyahay doraad baa la aasay baa iigu wardamaysay. Walow hadda dadkii ilbaxeen oo baabuurta haddiiba Ilaahay badbaadiyo oo dareewalkaasi qofkaa qaab uu ku dilo uu waayo, ama qof muslim oo Ilaahay rumaysan uu yahay oo kaba istaago. Hadda waxaa soo baxay qofka in markaaba la kaxeeyo, la geeyo cusbitaal, la wada baaro maxaa gaaray, lana kala caddeeyo waxaa iyo waxaa iyo waxaasaa gaaray oo cad, iskaan intasaa loo saaro wixii uu qabo, ama markaa ha loo tiriyo ama ha loo yaryareeyo. Sheekadaas kolba waxaan ku arkay Etoobiya, dhag ina kala saarba, hadda ina gee referralka, ina gee baa ka dhacday. Referralkaa la tegey, saasaa loo saaray. Markaasaa la yidhi baystayn ma qabtid, waxba ma qabaa la yidhi, xataa dhiig roor ma leh. Banaanka uu soo baxay, sababtoo ah gaariga korkiisu saarnaa, gaarigiibaa qugugu yiri dam meeshaan ku dhacay, taayir bay u dhacay buu yidhi, naftu iska saaray. Isagoo sidaasaa ninkii wuxuu yidhi ina keen. Odayaal baa la kaxeeyey, baabuur baa lagu qaaday, waxa la geeyey isbitaalka. Isbitaalkii jawaab degdeg uu bixiyey. Marka referralka, ma garanaysaa, Jigjiga jawaab degdeg uu bixiyey, caantayn ma qabaa la yidhi. Xataa awal baa la yaabanay, xataa murux ma lahayn. Almuhim, inkastoo saa loo ilbaxay, haddana Afrika qaarkeed waa ka jiraan dadkiin dhallinyaradiina waa kuwa. Marka kanu inuu yahay kuwa muuqaalka ka macaashaya oo muuqaal raadinaya oo intaa isle allayli allay fiis ku hel, gaari gacan, gaari curyaan inay soo kiraysteen oo mid soo kaxeeyey, midna uu iska dhigay curyaan oo la matelay, dharbaaxa saas lagu fuftay. Laakiin macquul ilama aha, because markaa eegtid, Ilaahay caqli buu ina siiyey, bini aadan buu inaga dhigay. Marka aad eegtid qaabka uu u istaajinayo iyo dharbaaxada sida ka gaarsiiska ah iyo qaabka miskiinnimada ah uu u fiirinayo, wax badan markaa eegtid, no, waa dulmiga cad. Waa sababta kalifaysa inay dhallinyaradeenni day waalidiinta xaaraanta cunaya ama dhulka boobaya ama ma garanaysaye mooryaanta eeg. Caruur yaryar waxaa jirta niman wadooyinka gala oo caruura inta wadooyinka galaan lacag ka qaado oo dadka qaadico dariiq ah ama dad booba ama tuuga ah ama ummad dhaca ama si kale ama qaatiliin ah, waxa ay soo xadaan oo soo dhacaan ama dowlad ku jira oo xaqii dadka booba. Waxaasoo dada ilmihii ay dhaleen iyo kuwo ku darsamay oo waxaas inta ka qaalib noqdeen, waa tegey hebel baa tegey, waa dhoofay hebel baa dhoofay, hebel baa dhoofay, waa kuwa carruurtii wada dareerayaan. Waxaad arkaysaa ilmo yar oo aabbihii lacagta uu haysto, macnaa cid haysataa aysan jirin magaaladaas, aabbihiis isaga ugu hanti badan. Waa dhacdaa, maalin walbay dhacdaa. Aabbihii lacagtii adduunku haystaa waa tahriibi.
Aabbihiis waa hantiile, guryaha ugu badan magaaladu leeyahay, bakhaaruu leeyahay, baabuurta ugu badan buu leeyahay. Wax xoolaha la kala wada wiilkiisii u soo kacay ama gabadhiisii u soo kacday oo la rabay waxan inay gacanta kula qabtaanna, waxaaba ku qufulan tahriib. Xoolaha meesha laga keenay wuxuunbaa qaldan. Soomaali waa wada wareertay. Ugu yaraan waxa weeye dadka dhibku meeshuu ka hayaa qof la dulminayo oo ay daawanayaan oo aysan ka hadlayn. Waa ugu yaraan waa kanaan waxba geysan, kanaan xaaraanta cunin, kan xooggiisa ku shaqaysta. Xataa qaab qabyaaladeed buu wuxuu ku aaminsan yahay qoladaa la dulminayo ama dad ha laga laayo, in laga laayo jecel yahay, ama xooluu ku bixiyeyba, ama si unbuu raalli wey, ama dulmi caadiya oo la gelayo uu arko buu u dulqaadanaya uu ku aaminsan yahay. Sida hadda Boosaaso ka jirtoo kale, gabadha dhiiggeedii la arko, mergiyadii go'naa la arko, iyadoo guban la arko oo la yidhi waxa ma qabto, culimadiina aamusan tahay, dhakhaatiirtii ay iyagu saxiixeen, tallaagadda ay ka dansadeen. Ilaa mid baaba loo gurmaday. Gabadhan aynu ka hadlayno, Saabiriin, waa loo gurmaday oo tolkeedaa kacay oo waa kaa ilaa hadda laleeyahay heshiis bay gaareen. Kuwana lagu amray, dowladdu ku hamartay, xataa ma hadli kartaan. Dulmigaasuu daawanaya, waa maqlayaa, laakiin wax isaga khuseeya maaha, sababtoo ah ma aha qabiilkiisa maaha. Fidmadaasi waa fidmada dalkeenu uu la degi la'yahay. Dulmiga noocaasihi waa fidmada uu la degi la'yahay. Qof aan waxba ka maqnayn, ilmaha hantiila aabihiye maxaa ka maqan? Waxba. Janno adduun buu ku jiraa. Maalka aabihiis inuu kala hagaajiyaa la rabay. Magafuu soo maray oo gowsaha laga garaacay, waana ku dhinteen qaarkood. Hadda wiil yar baa la naadinaya oo ku dhintay, oo gabdho ka hadlayeen social media, intee idin lahayn haddeeraa soo hadlaysa, reer Jigjigu ahaa, kanuu ahaa la leeyahay. Soomaali allow maqan. Intaasaan kusoo gabagabeynaya, waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiina iyo nooli kulanteed barsan wanaagsan.